Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeenimo oo caawa si toosa idinkaga imaanaya stuudiya RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xuseen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wuxuu maanta kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaysa oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somalilandna waxay shaaciyeen in dhowaan la qaban doono doorashada aqalka hoose ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Golaha wasiirada cusub ee deegaanka Soomaalida iyo wafdi ka socda Somaliland ayaa waxaa xalay casharaf lagu sameeyey xarunta madaxtooyada deegaanka, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Kaartana daawanaysa ee qodobadaas ayaa waaweynaa wararka aan idiin hayno. U diyaargarooba goordhow iyagoo intaan ka faahfaahsan.